Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Isha Gudban ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Hooyo Faadumo Maxamed Madar ayaa u waqaftay ceelbiyoodkan Allaha u naxariistay saygeedii marxuum Xaaji Xasan Guuleed Maxamed. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka tirsan howlwadeennada hay-adda Alraxma, wuxuuna sheegay in dadka deegaankani ay aada ugu baahnaayeen in halkani ceelbiyood looga hirgeliyo biyo nadiifa leh.
Ceelkan waxaana soo gaadhsiisay Faadimo Maxamed Madar oo u bixisay waqfiga xaajigeegii oo marxuun ahaa marxuun Xaaji Xasan Guuleed Maxamed. Waxaan leenahay marxuumka Allah u naxariisto, Ilaahay sadaqada ay usoo bixisay xaajiskiisu Allaha gaadhsiiyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwa ka caba xawdka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dembigiisana Allaha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Maamadaa soo bixisana waxaan leenahay halkaad kasoo saartay Ilaahay bedel khayr qaba ha kuu geliyo, waxa allaaliyo waxaad ka cabanaysaba Ilaahay ha kaa ciil tiro, baahidaada Ilaahay ha daboolo, wixii xanuuna ku hayana Allaha kaa caafiyo. Waxaan ku leenahay Ilaahay waxaad jeceshahay oo dhan ha ku siiyo. Deegaankan ka qodnay waa deegaan oomana ahaa oo ceelal hore hore loogu qodin. Ceelkan wuxuu ku dhacay meel munaasiba oo maxay ahayday deegaan aan hore ceel u haysanin, oo ceelkan waxaa looga faa'iidaysan doonaa dhowr shay. Dhinaca beeraha waa looga faa'iidaysan doonaa, xagga xoolahuna way ka cabi doonaan iyo dadka deegaanka. Dadka deegaankana waxaan leenahay ceelkan waa ceel la wada leeyahay, haga faa'iidaystaan hana ilaashadaan, cid kasta oo u baahanna maxay ahayday ha ka waraabiyaan. Waxaan leenahay Faadumana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro ceelka aad soo bixisay.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, guddoomiyaha shirkadda Kaahiya Construction oo ceelbiyoodkani dhisay, ayaa isna ka waramay dhibta ay kolkii hore dadka deegaanku ku qabeen dumista ceelkan.
Runtii ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha cajiibka ah ee biyahoogu mahadiga yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu biyo dhigay weeyi, meel ma garanaysaaye baahi biyoodna ay ka jirtay bay ahayd. Ceelkii biyo fiican oo wanaagsan baa laga gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala ee sadaqadaa ay Faaduma bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee marxuumkaa u bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u soo saaro. Dadka kale muxsiniinta ee khayrka doonayana waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan. Waxa la bixiyo waxa ugu khayr badan sadaqada biyaha. Waxa weeyaan dadkeenu waa dadkaas ka magaranaysa taalka yar leh, ceelashu way la dhibanaayeen, daayeerka ka aasiyey, xawayaanada kalea ka aasiyey, beeruhu ma garanaysaa tacab kuwagu wuxuu hoos ugu dhaco ugu yimid ceelasha ay la dhibanaayeen. Marka ceelkii sidan loogu xidho tacabkii wuu xasilayaa, waxay u jeesanayaan inay wax soo saar sameeyaan oo wax soo saar ay la yimaadaan. Waxaa kaloo iyaguna ka faa'iidaysan doona maxaan ku dhahdaa xoolo dhaqatada, oo ceelkan wuxuu wataa dararkiibuu wataa, labadaa dar mar walba insha Allah xaajigana war ku dardaarnay Caydaruus uga warwari mayno inuu mar walba xoolaha u buuxiyo. Sababta beeraleyda loogu qodayo ceelasha waa kow inay iyaguna ilaaliyaan kana faa'iidaystaan, dadkana waraabiyaan oo ummadoo dhan ay magaranaysaa qof kasta biyo u socda ay ka waraabiyaan weeyi. Baahida biyooda deegaanka ka jirtana waanu aragnay, si wanaagsaneedeed noola shaqayseen ka shirkad Kaahi ahaan intii aanu shaqada wadnayna aad baad ugu mahadsantihiin dadka deegaankow. Hay-adda Araxma Alkhayriya iyadana aalaaba looga bartay howlaha samafalka iyo khayrka oo gobollada Somaliland oo dhan isku taxaluujisa inay mashaariicda khayriga ay fulinaysa inay gaadho. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha idin aqbalo, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa taala idiin saaro. Ceelasha yarar caynkan oo kale waxba iyagu inay wax ku daraan mooyaane waxba kama dayaan. Waa dad ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee khayrka u diray oo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey.
Dadka deegaanka ayaa ugu dambayn iyaguna u duceeyey cidda soo bixisay ceelbiyoodkan iyo marxuumka loo waqfay. Sidoo kalena waxa ay u mahadnaqeen hay-adda khayriga ee Alraxma ee markaasi ceelbiyoodka halkani ka hirgelisay.
بسم الله تلام الله الصلاة على رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Balaaya Allah beel barkhada la soo deg. Ilaahay oo ceelka halkaa laga hirgeliyey.
Ilaahow ciddii soo bixisay Ilaahow xasanaad sii, Ilaahow ajirkooga Ilaahow sii, marxuumkaas Ilaahow gaarsii, Ilaahow muslimka dhammaantii Ilaahow gargaar, nin walbaa lagu celinaya Ilaahow ka ciiltir, Ilaahow ka xanuunsanaya Ilaahow gargaar, Ilaahayow ka buko Ilaahow shaafi, Ilaahow ka dhintay Ilaahow naxariiso, Ilaahow anana qabro socona Ilaahow naga daba naxariiso. Ilaahow saasaan ku weydiisanay. Rabbana laa tusi quluubanaa bacda id hadaytana hab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Sala Allah alay slam min alfaas.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Isha Gudban ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.